Say Maxamed, waa dhowahay. Wallaahi sidaa sheegaysa Maxamed, arrimo jira awgood baa uga maqnaa asxaabadda. Marka alxamdulilah, hadda haddana waa kusoo laabtay, adigana waad mahadsan tahay sidaa dadka Soomaaliyeed u gaarsiinaysay. Maxamedow, aad baa kugu mahadcelinaya. Marka arrimaha kasoo kordhay sidaa sheegtay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Arrimahaasna waxaa ka mid ah, Maxamed, oo dadku faahfaahiyo, dad caloosha u shaqaystayaal oo qolada Xamar joogta oo anigu dowladna uma aqaana, fiila Wardhiigle, arrimaha dowladda ka riixayaano ay ka mid yihiin dad caloosha shaqaystayaal oo reer Puntland oo ayaga u shaqeeya iyo adduunka kale oo maaragtay ayaa magaalada Boosaaso dhibaato ku haya. Waxayna leeyihiin Boosaaso waxaa ka kaca diyaarado Imaaraadku leeyahay oo waddanka Suudaan baana loogu duulaa. Taasna waxba kama jiraan, waa eedeyn taas dusha dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, eedeyntaa dusha looga tuurayo oo la dhoodhoobayo waxba kama jiraan Maxamedow. Dad Puntland cadow ku ah. Waa maqlaysay Maxamedow, ambasadoorka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay inuu yidhi Soomaaliyana kuma soo darin. Wuxuu yidhi bariga Libiya iyo waddanka la yidhaahdo Niger ayaana kaga soo duulay, Soomaaliyana kuma soo darin. Midada kale, Soomaaliya hadduu kusoo mataqaanaa, maxaa Puntland eedeynta loo saarayaa? Ninka hadda madaxweynaha Soomaaliya sheegta iyo kooxda Xamar joogta ayagana hadday jirto khaladka waxbay ku leeyihiin, weliba ayagaa khaladka ugu badan leh. Ayagaa dowladda Soomaaliya sheegto oo adduunka soo tuugsado oo kusoo tuugsado, waxaan nahay dowladda Soomaaliyeed baa nahay bay kusoo tuugsadaan. Marka waxa weeye Maxamedow, aan kugu celiyay, ciidanka qalabka sida Puntland oo ilaa 11 bilood dagaal ku jiray, cadowgiina ka adkaaday, lasoona gabagabeeyey sida madaxweynuhu waadhowd sheegay, oo madaxweynaha dowladda Puntland oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida Puntland, haddana madaxweynaha dowladda Puntland oo lasoo gabagabeeyey siduu sheegay, ayay intaasoo 11 bilood bay ka aamusnaayeen. Waxaa kaloo taa ka daran dadka kasoo jeeda Puntland kasoo jeeda oo hadday baarlamaan tahay iyo oo aan ka hadlin oo aan bogaadin dagaalka cadowga argagixisada oo aan bogaadin oo aan dhaqaalo siin, waxba siin, oo dacaayad waxay siiyaan iska badaaya, dacaayad ola fadhiya. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa Maxamedow, anoo fursaddan ka faaidaysanaya, ciidamada qalabka sida Puntland, gaar ahaan ciidamada BSF, oo ninka caloosha shaqaystaha wasiir gaashaandhigga sheegta oo ku sheegay inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka, ka mid ma ahan ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sida Puntland bay ka mid yihiin ayaga iyo ciidamada BM baa og tahay. Ciidamada BSF macnaheedu waxa weeye waa ciidanka Puntland Security Forces weeye, ma garatay? Iyo ciidamada BMB sidoo kale ciidamada qalabka sida Puntland bayna ka mid yihiin, ka midna ma ahan ciidamada Soomaaliya. Iyo ciidamada xoogga dalka waa fiican yihiin, laakiin caloosha ushaqaystahaas oo maaragtay lagu sheego madaxweynaha Soomaaliya iyo dee ninkaas sheeganaya inuu wasiir gaashaandhigga ayaa qaldaay oo meel xun, hoggaan xun ayay leeyihiin.
Waaya Cornel, dhowaan madaxweynaha Puntland, Cornel, madaxweynaha Puntland dhowaan wuu hadlay. Ciidan cusub, dhig cusub iyo gaadiid cusub baa soo gaaray Garowe. Dowladnimo in la diyaarinayo dalku ku jiraa oo Puntland dowladda dhamaystiran ay noqoto, wararkaasa baraha bulshada ku jira oo inay noqonayso Puntland dowlad gaar ah. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Wallaahi Maxamedow, adaa isoo xasuusiyey. Dowlad gaara Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Adaaba isoo xasuusiyey, aad baa umahadsantahay. Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed, waa tiirkii Soomaaliya. Laakiin dee dowladda haddaba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira midda ugu horreeya, dowladda ugu horreey, maamulka ugu horreeya weeye, waana maamul yaqaana wuxuu doonayo oo ah dowlad federaala oo dimuqraadiya oo democratic ah bay doonaysaa. Maamulada kale lama yaqaano waxay doonayaan, laakiin Puntland waxay doonaysaa waa la yaqaana, waxay doonaysaa dowlad federaala oo dimuqraadiya. Madaxweynaha Puntland baana hadda insha Allah kooxda hadda Xamar joogta markay waqtigoodu dhammaado, waaba dhammaaday, u tartamaya oo noqonaya, iyo cid alle iyo ciddii dowlad federaal oo dimuqraadiya doonaysaa noqonaysa. Laakiin kooxda Xamar joogta hadday joojin waayaan nacaybka iyo ciqdiga ay Puntland ku hayaan, waxay noqonaysaa marka dambe dowladda Puntland inay ka tashato Soomaaliya inteeda kale, sababtoo tahay nimanka hadda xiqdiga iyo xumaanta wada Xamar jooga dal iyo dadtoona ma hayaan. 30 kilomitir bay maamulaan, adduunkana way tuugsadaanoo Maxamedow aan kugu celiyay, waxay ku tuugsadaan inay yihiin dowladda Soomaaliya, mana aha meel ay ka taliyaan ma jiro, celiya dhultoona kama taliyaan. Puntland baaba hooyadii Soomaaliya ah, dowladdii Soomaaliya runta ahayd.
Puntland ma iyadaaba dowladda Soomaaliya ah. Aan kugu celiyay, Maxamedow, oo dowladda runtaada Puntland ka Soomaaliya ka jirtaa waa dowladda Puntland weeye. Maxamedow, aad baa u mahadsan tahay. Ciidankaas adaabay xasuusiyey. Waa ciidan loogu talagalay amniga inuu sugo oo ciidan jaamacada ka baxaya. Ciidankaas aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, waa u mahad celinayaa. Ciidanka geesiyaasha ah, Ilaahay garabkooda ha gale, oo buuraha ka dagaalamayo 11-ka bilood dhaxantaas iyo dhibaatada ku jiray oo cadowgii la dagaalamayana, Ilaahay garabkooda ha galaan leeyahay, oo har iyo habeen difaaca dalka u taagan. Ayagana aad iyo aad baan u bogaadinaya. Intii dhimatayna Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, waaba shahiidiine, way shahiideene baan Ilaahay uga baryayaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina waa u mahad celinaya iyo taliyaha ciidamada xoog ciidamada, waxaan dhihi lahaa ciidamada Puntland oo maaragtay niman dadka shahiiday oo dagaalka ku dhintay buraha ka socda yidhi waa laga warqabayaa, agoonta iyo waxbarasho free, waxbarasho bilaashaa la siinayaa. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Maxamed.
Waayahay, dalka waxaa kusoo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loo hadalhayo, meelo badan inuu booqan doono. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Hal iyo labo maxaad dhihi lahayd, siyaasi?
Maxamedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa maqlay madaxweynihii hore Xabiibi Malaayiin loo yaqaano Xabiibi Malaayiin inuu soo wajahan yahay. Hadda waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka si fiican ha loo soo dhaweeyaan leeyahay. Waxaana rajaynayaa inuu 2026-ka heli doono, inkastoo dad badan ay tartamayaan uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland. Si fiican ha loo soo dhaweeyaan leeyahay. Ninkaasi wuxuu ku suntan yahay wadaninimo iyo midnimo iyo arrimo wanaagsan oo uu qabtay markii hore. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo leeyahay inay qur'aan u akhriyaan oo la ducaysto si uu madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar labaad u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waa u ducaynayaa, Maxamed, oo abaar baa jirta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, abaar baa ka jirta aada u dheer oo abaar baahsan. Ilaahay aa ka saaraan leeyahay ummadda Soomaaliyeed abaarta. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed roob iyo barwaaqo iyo hogol weyn inay u curato, bogoodana Ilaahay barcad isku mariyo baan ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa, Maxamed.
Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Maraykanka doorashooyin baa ka socday, siiba Minneapolis maayarkeeda loo tartamayay, wiil Soomaaliya iyo nin Yahuudiyana tartamayey. Bal doorashadaasi maxaad kala socotaa, inkastoo warar hordhac ay soo baxayaan ay sheegayaan Jacob Frey inuu guuleystay, dadka Soomaaliyeedna ku nool Maraykanka gaar ahaan Minneapolis arrimo qabiil awgeed ay u kala safteen? Maadaama adigu dalka Maraykanka ku sugan tahay, siiba Minneapolis aad ku sugan tahay, arrintaas maxaad ka dhihi lahayd hal iyo labo?
Maxamedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haa, doorashaa ka jirtay dalka Maraykanka oo dhan, gaar ahaan gobolkan. Wiilka Soomaaliga ah oo Cumar Faatax iyo ninka hadda maayarka ah oo la yidhaahdo Jacob Frey ama Yacquub Frey Soomaalida ay u yaqaana u bixiyeen. Arrimo qabiil iyo waxaas ma jiraan, Maxamedow, aan kaa dabageeyo walaale. Maraykanka laba xisbi baa ka jira, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ka jira. Marka dadku hadda waxay leeyihin macnaha maxaa ugu codayn waaye Nasir Warsame iyo markii iyaantii hore uu tartamay waxaas. Marka arrimahaasay ka sharqaminayaan, waxba kama jiraan. Labadaa xisbi baa ka jira. Marka wiilkaas hadda wuu dadaalay, 47% keenay, kan kalena wuxuu keenay 51% ayaa laga rabaa inuu ku guulaysto. Ilaa 8,000 oo cod meelahaasuu kaga badiyey wiilka. Marka waa wiilkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo u tartamay duq magaalo. Marka ummadda Soomaaliyeed buu wax wanaagsan u horseeday wiilkaas. Marka ummadda Soomaaliyeed inta u codaysay, anigu aan ka mid ahana, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa isku duuban yihiin kulligood. Gobolkan Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa degan, Maxamedow, adugu 100,000 baa lagu qiyaasaa. Marka ninkaas hadda caddaanka ah markii saddexaad buu hadda guulaystay, laakiin hadda bas weeye, markaana ugu dambaysa. Ninka la yidhaahdo Faatax Cumar fursado badan buu haystaa, maadaama kan hadda uu la tartamayay markii saddexaad uusan mar dambe soo noqonayn. Haddana waaba xildhibaan ka tirsan maarata xildhibaanada gobolka, oo waa xildhibaan maaragtay aqalada ka tirsan maaragtay dowladda gobolka macnaha.
Marka fursado badan buu helayaa oo uu maaragtay marka dambe oo 2029-ka oo kale, haddii Ilaahay gaarsiiyo, uu mar labaad u tartamo duq magaalo. Markaas marka waxayba u badan tahaba Cumar Faatax, haddii Ilaahay gaarsiiyo, inuu cidlo ka qaato 2029-ka dambe wixii nool adduunyada.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Cornel. Waxaad ka mid tahay saraakiisha dalka usoo shaqeeyay dalka dibaddiisa muddo ku sugan siba Maraykanka. Dhinaca kalena abwaan baa tahay oo heesaha sameeya kuwooda wadaniga ah weliba. Bal ummadda ku dhegeysanaysa, dhowr heesood baa jirtay aad samaysay balse aan weli lagu luuqeyn lese aan rajeynayno in dhowaan la qaado insha Allah. Bal maxaad uga taataaban kartaa bulshada?
Maxamedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haa, sugaanta waa isku dayaa. Ciidanka qalabka sida waa ka mid ahaa, waa sax, waa mahadsan tahay. Hees cusub oo mar horena waa sameeyey, haddana sanadka horaan sameeyey. Waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo dagaalka buraha ka socda oo ciidamada qalabka sida Puntland kula dagaalamaya argixisada cadowga ah. Haddana mid baan sameeyey. Marka magaceedana waxaa la yidhahdaa, heesta hadda cusub aan sameeyey magaceeda waxaa la yidhahdaa, waxay ku saabsan tahay wataa Puntland tisqaaday teegaad waa teegaad barwaaqo. Wataa Puntland tisqaaday waa teegaad barwaaqo. Waxaan ka wadaa yani Puntland way horumar bay gaartay, wayna tis qaaday oo horumar bay gaartay, dee cadowgiina way ka guulaysatay. Waa aragtay horumarka ka socda iyo laamiyada iyo barwaaqada. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan iskale suugaanta markaan sameeyo, Puntland keliya maahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u sameeyo iskale. Marka in la qaadi doonaan rajaynayaa heeskaasi. Heeska waa taaley, tii horena taaley bay ahayd. Waxaana ku doortay, Maxamedow, taaleydu way ka macaan tahay miraha kale, ereyada kale ama xaruufta kale, wayna ka dheer tahay, saasaan ku doortay.
Waayahay, Cornel, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya meel walba ay dalka joogaan, dalka isbeddel baa ka socda, doorasha la gelaya federaalka. Puntland waad ujeedaa, ciidamo cusub baa la tababaray, ku dhawaad 10,000 gaaraya, gaadiid cusub baa yimid. Maxay tahay fariintaada ummadda la wadaagayso?
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed khayr iyo bashbash iyo barwaaqa u rajeynaya, dowlad khayr qabta Ilaahay ha siiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku bogaadinayaa dowladda kusheega hadda dalka ka jirta inay ka badbaadiso dowladda cusub ay iman doonta ay ka badbaadiso. Gaar ahaan ummaddii way baabiisay dowladda hadda, dowlad kusheega hadda Xamar ka jirta, dadkii bay barakicisay. Nimanka mucaaradka dee waxaan dhihi lahaa qolada hadda dowladda sheeganaya waa inay iska difaacaan oo maalin kastaba ma daawan karno haween ooynaya iyo carruur ooyeysa oo mataqaanaa dowlad kusheega Xamar ay guryaha ka saarayso. Aan iska celiyaan dhihi lahaa oo nimanka mucaaradka ha iska celiyeen, sababtoo tahay qofka gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa waxaa waajib ah ka saaran inuu ku dagaalamo. Hadduu ku dagaalami waayo, dayuus buu noqonayaa. Tusaale ahaan, haddaan kusiiyo guriga hadda aniga aan deganahay, haddii laygu soo weeraro, xaq baan u leeyahay gurigayga iyo naftayda iyo maalkayga inaan difaacdo. Waxay igu soo weeraraan dhafoorkan ka tooganayaa, waan xaq baan u leeyahay. Haddaan ka cararo, dhabarkiiyo dayuus baan noqonayaa. Marka qoladaan hadda meesha joogta waxaan leeyahay aan iska celiyo, dadkuna guryahooda iyo naftooda iyo maalkooda ha difaacdeen. Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed baa mar labaad ku celinayaa in Ilaahay roob iyo barwaaqo bashbash siiyo, dowlad khayr qabta in Ilaahay siiyana waa u ducaynayaa, Maxamedow. Saasa kusoo gabagabeynaya.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Cornel.
Adaa mudan, walaal.